Maamulka gobolada dhexe ayaa waxa uu sheegay in goboladaasi laga hurinayo colaad, iyagoo dowladda federaalk ee Soomaaliyana ku eedeeyey arrintaasi in ay doonayso in halkaas uu ka dhaco dagaalka dhan ah maamulka gobolada dhexe. Faahfaahinta warkaasi waxaa haya Ibraahim Xaashi oo nooga soo diray halkaasi.
Shirkaani jaraa'id oo ka dhacay xarunta maamulka degmada Guriceel ayaa looga hadlay arrimo dhowra, waxaana ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey shirka jaraa'id iyo waxyaabaha uu ku saabsanaa taliya ku-xigeenka ciidanka maamulka gobolada dhexe ahna afhayeenka ciidanka Cabdinuur Maxamed Xuseen, waxauna sharaxaad ka bixinayaa shirka jaraa'id iyo wilab waxa uu quseeyo.
Shirkan jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay kow, inaan uga hadalno amniga deegaanka oo ka taliyo dowlad goboleedka gobolada dhexe. Waxaan rabnaa inaan caddayno wax kasta oo dhibaato ku ah deegaanka, markaasna aan u gudubno sidii looga hortegi lahay wax kasta oo dhibaato ah oo deegaanka soo wajaha. Waxaa la ogsoon yahay deegaankan dowlad goboleedka gobolada dhexe oo ka taliyo inuu yahay deegaanka Soomaaliya ugu nabadda badan. Waxaa si nabadgelya ugu noolaa karaa cid kasta oo Soomaaliya, cid kasta oo muwaadin ah iyo caalamka qof kasta oo ka tirsan oo aan dhibaato weyne si nabadgelya ayay ugu noolaa karaan. Waxaa kale oo aan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah, aan rabnaa baaq inaan usoo jeedino, baaqaasoo ah in ay joojiyaan weerarka iyo dhibaatada laga soo abaabulayo madaxtooyada, laguna soo jahaynayo ummaddii shacabka ahayd oo ku nooleed gobolada dhexe, oo qaarkood dadka hadda dhibaatada abaabulaya ay yihiin dadkii ay ku heleen xilalka ay hayaan ay ku heleen, inay ka joojiyaan dhibaatada.
Waxaan u sheegaynaa dhacdooyin dadka macnaha degan deegaamadan ku nool hadda kahor ka dhacay meeshan oo badanaa jira. Shabaabaa isku dayay inuu qandaraasi ku bixiyo oo ciidamada uu kala gado, waa u suurtageli weyday, waa ku fashilmeen. Waxaa isku dayay Xisbul Islaam, sidoo kale ayakuna waa ku fashilmeen. Hadda dowladdu dhibaato ay ka keentay waddankan ay ka bilowday iyo dagaal markii looga adkaaday, waxay isku dayday inay dhaqaale isku adeegsato ciidanka dowladda. Waxaan u sheegaynaa dadka deegaanka kasoo jeeda dad caqiido ku dagaalamaan weye, dad adduunyo iyo midna raba maahan, inaysan dhaqaalahooda iimaankooda ay isku gadayn oo $5 shanta arkaan islaam ay siisay aan u sheegaynaa, oo ay iska dhacayaan dalkooda, diintooda ay difaacayaan, naftoodana ay huraayaan. Waxaan leenahay dhaqaalihiinna waxa waa idinka qaadaa, rasaasaana kala baxaynaa. Dhibaatada deegaanka aad ka wadaanna waan kula xisaabtami doonaa insha Allah. Ilahina waan kula xisaabtamayaa, maamulka gobolada dhexna waan kula xisaabtamaya haddii Ilahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gaashaanla sare Maxamed Cartan oo ka mid a saraakiisha ugu sarreysa maamulka gobolada dhexe ayaa halkaasi isna ka hadlay. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay garabsato sababaha ay kula dagaalamayso dadka dega bartamaha Soomaaliya. Waa kan isagoo ka hadlaya arrimo dhowra.
Dad haddii kala dambayn iyo sharci ou jiro, in shareecada lasoo hortaago oo sharciga caalamiga lasoo hortaago, la maxkamadeeyo mudan, oo 25kii ugu dambeeye sano ugu dambeeya Soomaalida soo baaba'shay oo midida dhiiggala daabka ku dheganaa inta loo soo dhiibay inay maliisiya beeleedna ku hubeeyeen 6 sano ama 7 sano meeshii khawaarij lagala dagaalamayay oo laga sifeeyey oo barta cad ee nabaddaah Soomaaliya ku taal aheyd inay inta ku soo dhoofiyeen amnigiina gacanta uga saareen kuna burburiyeen. Ahlu Sunna wal Jamaaco keligeedu hadday idinla dagaalami jirtay, ummadda Soomaaliyana Ahlu Sunna wal Jamaaca u badan tahay, waa awood intii ka ballaaran, waa cudud intii ka ballaaran. Waxaad kula kulmi doontaan Ilaahay inuu gacmaha raggii shalay Ilaahay gacmahooda Shabaab ku halaagay, gacmahooda in Ilaahay idinku halaagaad la kulmi doontaanaan leenahay haddaydnaan ka waantoobin barnaamijka. Intiina maskaxdeedu fayowda inta bal isfiirisaan, fakarka laydinku dilana fiiriya, ardada midka loo dhigana fiiriya. Waxaa idiin soo bixi doonta xera ciidan inay idinka hor furan tahay. Xerada ciidanka markaa iska xirtaana cadowga dhinacu kaa jira ogaan karta.
Ibraahim Xaashi Cosoble, Somali Cable TV, xarunta ganacsiga gobolka Guriceel Janaal.